Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta dunida meel walba aad ka joogtiin, waan idiin salaamay. Salaan kadib, maanta waxaa rabnaa koorsigeeni saddexaad ee Photoshopka ayaan rabnaa inaan sharaxno. Laba pointi ayaan ka hadli doonaa hadduu Ilaahay awoodda noogu simo. Asxaabta dhammaantiin aad baan idinku mahad celinaya, maasha Allah. Shaqada haddii qabateen waan arkay. Insha Allah haddii wixii kadibna howshiina fast ayaan ka dhigi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka maanta waxaan rabnaa inaan laba shay aan ka hadalno, macna qaabka wejigaani nabarada looga tirtiri lahaa ama loogu delete kari oo loogu tirtiri lahaa ama delete kari loogu sameyn lahaa, iyadoo laba wado lagu sameynayo, iyo sawirkani asigana xooga aan kaga hadli doonaa oo eyedropka aan kaga hadli doonaa. Marka sawirkaani marka hore ayaan ku hormari doonaa hadduu Ilaahay awoodda nooga simo. Marka hore waxaan usoo sharaxnay, okay, ilaa halkan ayaan soo sharaxnay, intaasi ayaan soo sharaxnay. Maanta waxaan rabnaa inaan halkan aan ka bilaabno. Halkan waxa weeye meesha waxay ku qoran tahay macna eyedropper tool. Eyedropper tool ama keyboardkaaga waxaa ka taabanaysaa I aa ka taabanaysaa. Marka eyedrop tool maxaa loo adeegsadaa? Eyedrop waxaa loo adeegsadaa color meel walba laga qaadanayo. Macna colorka waa inaad adiga qalinkaas soo qaadato, meeshaad ku dhufato color aad ka qaadanaysaa. Marka halkaan iska bedeleysaa. Meeshan waxaa la macna foreground allah, intana background, inta macna foreground. Marka foregroundka hoose ay gelaysaa, macnaha oo color walba aan ka qaato. Halkan haddaan ku dhufto, colorkii halkan ayuu gelayaa. Ama wejiga haddaan ku dhufto, meel walba aan ku dhufto, colorka si automatic ayuu isku bedelayaa, meeshaas ayuu gelayaa. Marka colorka shaashada kuu saarnaa ama inta haddaan ku dhufto, xitaa inta haddaan ku dhufto, colorkeedii halkan ayuu gelayaa. Marka color qalinkaasi waa color qaadasho waaye. Marka shaqo kale uu qabanayo ma jirto. Marka intaad colorkaas aad raadin lahayd, meeshaas ayaa ka qaadan karta. Ama shay sawira colorkiisa rabta inay sawirka halkan keensato, kadib colorkiisa aad ka qaadato ayay noqonaysaa. Okay, kan kalena waa 3D material and eyedropper. 3D materialkani badanaa waa la adeegsadaa 90 percentage hadda sida Soomaaliya waa la adeegsadaa, laakiin sharaxaadiisi waqti bay qaadanaysaa, computerkana waqti ay ku qaadanaysaa. Marka asigana waxaan rabaa markan aan dhameeyo toolskan dhammaantood aan dhameeyo, si gooni asiga keliya hal video inaan kasoo duubo oo si gooni anoo u sharxayo inaan ka hadlo. Okay, kan kale xigo waa color smeller waay. Color smeller micnihiis maxaa waaye? Waa colorka cadada uu joogo. Marka colorka laga hadlayo, colorka waxaa loo kala qaadaa saddex ayaa loo kala qaadaa: green, blue iyo macnaha red loo kala qaadaa. Macnaa primary gaduud iyo buluug iyo cagaara loo kala qaadaa. Marka inta color adduunka jiro, saddexdaas color primarygaas ay macnaa ay ka imaadaan. Marka color walbo markaan ku dhufto, inta haddaan ku dhufto, inta color isku imaadeen ayaa halkan iiga muuqan doontaa. Marka hadda fiiri, number one ayaa ii qoran halkaani. Halkan aan ka eego marka number one, number one waa kas. Marka macnaa R-tan waxay u taagan tahay red ayay u taagan tahay ama gaduud ay u taagan tahay. Marka wejiga inta markaan ku dhufto, colorka gaduud wuxuu ku haystaa 229 ayuu ku haystaa, halka greenkana uu ku haysto 180 ayuu ku haystaa, halka oo buluugna uu ku haysto 204 ayuu ku haystaa. Halkan haddaan ku dhuftona, bal eeg, number two ayuu soo qoray. Number two away? Waa kaas. Gaduud wuxuu ku haystaa 124 uu ku haystaa, green wuxuu ku haystaa 110 uu ku haystaa, blue wuxuu ku haystaa. Meel walba aan ku dhufto colorka uu ku haysto, waayo color walbo. Laakiin marka lagu leeyahay macna gaduud wuxuu ku haystaa 236 uu ku haystaa, macna kuuma muuqdo, laakiin waa color oo macna eye contact waaye, insan oo ishaysan arkaynin waaye. Marka kaasina waa colorka meel walba oo colorkiisii aad ku check garin lahayd waay badana, laakiin lama adeegsado. Kaasina halkaas ayaan ugu gudbi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka kan kale waa ruler tool. Macna ruler tool waa mastarad waaye oo lagu cabiro ama sheyga inaad inta kasoo qabatid ilaa halkan aad ku jiidid. Mujeedida waa inaad sheyga aad ku cabirtid. Badanaa lama adeegsado. Marka marwaaxadan iyadana saas looma adeegsado, laakiin goormee la adeegsadaa? Marka shay aad cabiraysid ama oo shay walba cabirkiisa aad qiimeyn doonto, markaas ayaa la adeegsadaa. Marka kaasina muhiimna kuuma ahan badanaa, haddana cid wax ku sameynaysana way iska yar tahay. Marka kan kale ku xigo ayaan gali doonaa. Kan kale ku xigona waxaa note. Okay, note toolkan waxaa waaye waa inaad note aad inta ka samaysato, waxaa rabto inta aad ku qoratid. Fahantay? Marka noteka waa intaasi, inaad waxaa rabto aad ku qoratid. Kan haddaan ku laabto, okay, wixii hore aan qoray ay ii soo baxaya. Kan haddaan ku laabtana, wixii Oo hore aan qoray ay ii soo baxaya. Marka noteka muhiimadiis waa intaasi. Marmar oo Photoshopka ama oo boorar aad samaynayso, qoraalal aad doonayso inaad halkan ku keedisid, mid walba hadhowdi gooni aad usoo furo karaysaa, intaad mar walba aad raaci lahayd ama oo koodkaasi aad soo qori lahayd. Marka kaasina intaas ayaan ugu gudbayaa. Marka asigana saas muhiim uma ahan. Marka kan kale ugu dambeeyo waxaa waaye, okay, 1 3 1 2 3 by counter, waa cabir. For example, marka oo ama xayawaan aado ama shay, sida biologyga u badan, marka oo waxyaabo qaar la sharxayo. Okay, for example, ishia laga soo bilaabay, ishii number 1 waaye. Haye, sanka laga soo bilaabay number 2 waaye. Haye, dhigta laga soo bilaabay number 3 waaye. Madaxii number 4 waaye. Haye, afkii waa number 4. Hadhowdi mid walba waad qeexaysaa, dhigtana waad qeexaysaa, number 3 saas waaye, saas waaye, saas waaye, saas waaye. Hadhowdi imtixaanka markay keenay lambaradan lagu soo qoray, meel walba lambarkiisa qeex waaye. Sida marka oo sida biologyga hadda badana u badan oo saas lambaro loogu qeexayo. Marka kaasina halkaasi oo kan groupkani saas ayaan ugu soo baxaya oo intaas ayaan kusoo afmeeraya. Marka waxaan gudageli doonaa qeybtani, waa qeybta looga adeegsiga badan waaye. Marka la eegayo social media, waa aad bay muhiim kugu tahay. Marka wax badan ayaad ka faa'iideysaa, maadaama adiga aad samaynayso oo wax badan inaad oo wejiga wax ka bedeshid aad doonayso. Marka insha Allah waxaan gudageli doonaa. Marka sawir kalbaa noo yaalo, sawirkaa noo yaalo, waxaa rabnaa inaan wejigani aan ka bedelno, sida qaabkani aan ka dhigno. Marka laba wey baa looga dhigaya. Marka weyba ugu fudud, laakiin wey hore looga dhigi jiray. Hadda tool waxay soo kordhiyeen oo magaciisa la dhahayo mana spot healing and brush tool la dhahayo. Hore badan waxaa lagu samey jiray brushkana lagu samey jiray. Ina inta keentid oo xoogaa, ina inta keentid oo alt qabatid, colorka halkan ka qaadatid, kadib aad ku dhufatid, sidaas lagu sameyn jiray. Inaad mar walba alt qabatid oo colorka agtiisa ka qaadato, aad ku dhufatid. Marka hadda shaqadaasi abaa waa laga daba imaaday. Shaqo waxaa la keenay ugu fudud uguna nadiifsan. Marka spot toolgan meelna kuma dhufinaysid. Marka filaarta waad weyneysanaysaa, haddaa rabto waad yareysanaysaa. Marka xoogaan zaaid ha u weyneynin. Marka sidaan oo kale ka dhigin, waad ku dhufanaysaa, si automatic loo tirtirayaa, colorkii ku habboon waa la siinayaa, fahmino? Marka waad arki doontaan. Okay, cafwan, intaan bilaabin, marka xoogaa waxay control J ida. Hadhowdii qaabka uu noqonayo iyo hadda qaabka uu yahay waad arki doontaan. Okay, aan bilaabo. Marka haddii nambaro badan idinku yaali jiray, bal hadda iska hagaajiya. Marka adduunkani horumar baa laga gaaray, wax walba waa la fududeeyey. Qof baa arkaysa wejigiisa markuu ka imaada caruurta laga cabsi karo. Markaad oo social media aad ku aragtin soo u qurxoon yahay, uma malaynaysid. Marka adduunka wax walbo easy baa laga dhigay, laakiin yaa gacmaha ka xiran? Cidaad indhaha keliya wax ka fiiriso, qofka wax soo sameeyo keliya u alaalayso. Marka wax walba waad samey kartaa gacanta intaad adiga dunida joogto. Wax badan sameey si adiga wax badan aad adigana lagaaga faa'iido, laakiin haddaadan waxba kusoo kordhinaynin, wax faa'iido uma keenaysid dadka. Okay, halkan iga xir. Xitaa dhibcaha madmadoowa nabar aysan ahayn, xitaa caadi waa si nadiifa loo baabi'i karayaa. Soo mad aragtiin? Marka wax walbo adiga un kugu xiran tahay. Marka waxaad samaynaysaa, wax walbo waad la baabi'i karayaa. Marka adigana waxaa lagaa rabaa inaad dadaal badan aad samaysid, inaad si waxaani aad horumar fiican aad ugu gaartid. Marka afwan, toolkii kale gacanta iga dhacday. Okay, control O aan dhaho. Hadda waad aragtiin sidii hore, maasha Allah, wuu kaga fiican yahay. Wax lama dhahayo meeshan baa nabar ku yaalay, lama dhahayo qaybkiisa markaad aragtiin. Hadda wejigiisa nadiif buu noqday. Okay, waad arkaysiin. Okay, Okay, marka aan eegno kii hore qaabku ahaa, kan suu yahay. Hore saas buu ahaa, haddana saas waaye. Soo mad aragtiin? Marka labadaasi oo qeybna oo macna labadaas wadan waa lagu sameyn karaa, wadadan waa lagu sameeya. Kan wuxuu dhib u yahay mar walba inaad alt taabatid colorka meesha rabta inaad kan haddaan intan aan bedelo inaad colorka halkan ka qaato ay noqonay, kadib aad ku dhufto. Marka kan waa muhiim maahan, mar walbay ka muuqanay. Marka is adeegsada hadda wixii ka dambeeyo spot healing tool brush adeegso. Marka sidaas ka samayso. Marka kan ku sharxi doonaa. Okay, healing brush tool. Healing brush macnaheedu waxa weeye waa inaad sheyga wuxuu ku leeyahay markaan ku dhufto, soo ma jeedid? Alt click taabo ama alt qabo marka hore. Alt markaan qabto, halka color ka qaado ku leeyahay. Meeshaan color ka qaato xoogaa waan weyneynaysa wax u fahantiin oo kale. Okay, sawirka kale ayaan si toos aan ugu sharxi doonaa. Okay, Control Z ii weynay, kana ku fahmi doontaan hadduu Ilaah idmo. Waxa naga saacidayo in muhiimadda ay leedahay waad arkaysiin. Okay, inta markaan ku dhufto, halkan ayaan colorka qaadanaya, altan qabanaya. Altan markaan qabto, ishaan waa lii koobiyeyni. Meel walba aan ku dhufto ishaas igu sabmayso. Soo ma jeed? Halkan haddaan ku dhufto, haddana altan qabanaya, afkan ku dhufanaya, afka waa lii koobiye gareynaya. Meel walban ku dhufto afkii naqanaysaa. Dad baa indho badan in loo soo sameeyo lagu leeyahay waa mucjizo Ilaahay, shareta ku qabo. Qof walba share nab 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 nab. Ar ummadda jaahilsana, war waxaani Photoshop lagu sameeyaa, ayagoo xataa sankii dhaqdhaqaaqay waxaas lagu sameeya Illustrator oo waxaa lagu soo After Effect lagaaga soo sameyna. Waxa lagu leeyahay waa masiibo waaye, saas waaye, shareta ku qabta. Idinkana waad iska qabanaysiin. Bal maanta wixii ka dambeeya arka. Marka isha saasa loo koobiyeeya, inaad alt qabatid, halkaana lagu dhufanaya, indho badana loo sameynaya. Hadhowdii waad ku warwareeraysa adigana. Inta ku dhufatid, il kale halkan lagu saaraya. Marka sidaas waaye, waxaa sidaas loo koobiyey garaya. Marka kan kale aan soo qaado ku xigo. Okay, mina patch tool. Patch tool waxaa waaye inaad sheygan highlight sidan aad u saartid, halkan ku dhufatid, kadib meeshaad adiga geyso colorkeeda lagaaga bedel. Kan waad soo jiidaysaa, waad ku dhufanaysaa jugjug. Marka sidan meesha geyso colorkeeda, inta haddaan geeyo colorkeeda inta la siinaya. Isha haddaan geeyo meesha ish il baa liigu bedelay. Meel walba afka haddaan geeyo af baa liigu bedelaya. Marka kaasina saas waaye. Haddii ishaan soo qabto, saan aan usoo wareejiyo, meel oo maran aan geeyo, meeshaas marana isha laigu bedelaya. Soo maad aragtan? Control D aan no. Marka ishii saasaa lagaga dhigaya. Marka waad fahanteena filaya. Marka kaasina saas ayaa lagu sameynaya. Marka Control D aan no. Hadda isha way baaba'day. Mid kale jirto isha lagu hagaajiyo, asigana waan u imaan doonaa hadduu Ilaah idmo. Okay, Control D dhe weli. Okay, kan kale xigo maxaa lagu sameeyaa? Convert awareness movie tool. Asigana soo uma jeedid? Meel colorka meel baa lagu hagoogaa. Kii hadaadii wuxuu ah meesha geedo colorka lagaaga bedeli jiray, sax? Hadda laakiin kan saas maan, kan meesha geedo colorkiisa lagu siinaya. For example, colorkan inta markaan ka soo qaado, isha waan ku hagoogi karaya. Halka markaan ka soo qaado inaan soo move geeyo, jugjug aan siiyo, afka waan ku hagoogi karaya. Control enter leedahay, Control D ayaad leedahay, meesha liigu dhejinaya. Kaasina saas ayuu kaga duwan yahay kii hadaadii, bilcagsi uu yahay. Waad fahanteen fila. Marka midka ugu dambeeyo red eye, macna red eye tool waay. Red eye tool macnaheedu waxaa waaye waa in ishaani la koobi gareeyo. Inta haddaan ku dhufto, okay, cafwan, kan waxa weeye waa in macna higoorkaani ama meelahan waxa loogu bedbedelo. Waad ku dhufanaysaa xoogaa. Markan Control D dheh si dadka ugu muuqato. Marka xoogaa, soo ma jeedid, meelahan madmadow lagaaga dhigayaa, inaad adi bahashii aad marsatay oo kale waaye, madmadooy waxaas lagaaga dhigaya. Marka asagana muhiimna kuma aan, laakiin dumarka muhiim u ah ama qofka tin iyo waxaas ku yaalin, timihii aysan ku oolin oo kale muhiim ay u tahay. Soo ma jeedid? Meelahana ku dhufanaysaa si timo oo kale ay kugu noqdaan. Marka kaasina halkaas ayaan ugu gudbayaa. Marka sidaas ayaad ku samaynaysaa. Marka maxaa noo soo haray? Kan intaan ayaan kusoo afmeerayna. Marka Oo labadaasi oo tool loogu adeegsiga badan waaye, waa toolalka loogu adeegsiga badan waaye Photoshop marka la joogo. Marka aad bay muhiim kuu tahay, laakiin weekga dambena hadduu Ilaah idmo waxaan soo gelin doonaa labada saddexdan ayaan soo gelin doonaa, waa kuwa ugu muhiimsan hadduu Ilaah idmo, insha Allah. Halkan ayaan kusoo afmeeri doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.